Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Siyaasiga Xuseen Faarax Ceydiid oo sheegay in Farmaajo wax dagaal la yiraahdo waxba looga qaadaynin. Siyaasigan ayaana noqonaya siyaasiga si bareer ah u garab istaaga madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Yaasiin Farey oo warbixin la yaab leh ka soo saaray xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow. Cumar Finish oo go'aan culus ka soo saara qaadka Kenya ka imaanaya. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusubtahay, subscribe inoo saar, muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helna saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay siyaasiga Xuseen Faarax Caydiid ayaa sheegay in Farmaajo uu doorasho ku yimid, doorashona uu ku bixi doono, balse dagaal aan waxba looga qaadi doonin sida hadalkiisa uu u dhigaba. Xuseen ayaa sheegay in arrintan hadda taagan aan la dhihi karin khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse ay iska tahay caadooyinka shaqada socota markaasi. Sidoo kale Xuseen Caydiid ayaa sheegay in khilaafkan iyo cakirnaantan doorashada ay tahay mid hore loo sii filanayay kadib markii dowlad goboleedyadu ay si xun u maareeyeen doorashadii aqalka sare oo ay sameeyeen waxa uu ugu yeeray malxiis. Mas-uuliyiinta hoggaanka doorashada loo dhiibay oo ra-iisul wasaare Rooble uu ugu horeeyo waxay daadihinayaan doorashada. Shaki badan ayay arrintaasi gelisay adduun weynaha, shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta, ayuu yidhi Xuseen Caydiid. Sidoo kale Xuseen ayaa sheegay in mas-uuliyadda jiritaanka doorashada uu leeyahay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan leeyahay xabad looma qaadan karo madaxweynaha, loomana qaadan karo ra-iisul wasaaraha, ayuuna yidhi. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka, uu qori iyo eedeyn aan looga saari doonin madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan habbooneen in la dhex galo waxyaabaha ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Farmaajo qori isagoonan qaadan. Farmaajo waxa uu tabanayaa in warqadda wiifta ah uu ku soo saaro xuquuq uu leeyahay ra-iisul wasaaraha, laga rabana in uu u tago oo dhaho madaxweyne maxaad iga rabtaa, ayuu yidhi. Sidoo kale Xuseen Ceydiid ayaa shaaciyey in shalay uu u tegay madaxweynaha. Shalay waxaan u tegay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu igu yidhi ila taliya, maxaan sameeyaa? Beri waxaan la balansanahay ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa qaladka jira iyo xaalkiisa, ayuu yidhi Xuseen. Xuseen Ceydiid ayaa Farmaajo aad ugu ammaanay in uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo nin aad u wanaagsan uu ku sifeeyey, isagoo sharaxaya sababaha. Ra-iisul wasaaraha dhammaanteen waa naga qabiirsan yahay, waa nin Soomaaliyeed muddo dheer ka soo shaqaynayay, waxa uu og yahay shacabka dhibaatada haysata, nasiib weyn ayaan leeyahay. Farmaajona waa noogu hiiliyey in uu soo doorto nin habar gidir ah oo sacad ah. Aniga aad ayaan u aqaanaa Rooble, waa nin culimo ah, ayuu yidhi Xuseen Ceydiid. Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in Rooble markii uu xanaaqo uusan wax badan xeerin oo tallaabadii uu doono uu qaadi karo, arrintaasina kuma jirto siyaasadda, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Rooble uu yahay nin aan xakameyn karin xanaaqiisa. Xuseen Ceydiid ayaa dowladda ka dalbaday in doorashada ay mas-uul ay ka tahay ay dedejiso. Waxaan ka digayaa in aan nagala qaybin, in wasiir ciidan soo abaabulo oo yiraahdo hala weeraro madaxtooyada suuragal ma ahan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xuseen Caydiid. Dhinaca kalena kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si deg deg ah ugu soo jawaabay warbixin uu ku caddeeyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku saabsaneyd xaaladda Mukhtaar Robow. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican, wuxuuna tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyeen ciidamada dowladda. Yaasiin ayaa sheegay in hay-adda NISA ay bil kasta ugu baxdo noloshiisa Mukhtaar Robow lacag gaaraysa ilaa iyo 7,000 oo doolarka Mareykanka ah. Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil waliba NISA ugu baxdo 7,000 oo doolarka Mareykanka ah si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisaba, maadaama Uu xubin ka noqday Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudaha isa soo dhiibaha loo dejiyey, in uu waajib ka saaran yahay amnigiisa, ayuu Yaasiin Farey ku yiri qoraalkan. Waxa uu kaloo sheegay in qoyskiisa ay si joogto ah u soo booqdaan, islamarkaana uu leeyahay dhakhtar si joogto ah ula socda xaaladiisa caafimaadba. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Mukhtaar Robow u xiran yahay ay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka ka soo baxaya kooxdaasi ee isku soo dhiibaya dowladda. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa go'aan culus ka soo saaray qaadka nooca miira ee dalka Kenya, kaa oo sheegay in lagu iibiyo degmada Wadajir. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in dalka laga mamnuuca qaadka Kenya, ayna ka hortegi doonaan dadka keena iyo kuwa ka ganacsadaba. Duqa Muqdisho ayaa xusay in ay la socdaan islamarkaana ay xog ku hayaan in qaadka laga soo dejiyo dhulxeebeedka degmada Wadajir. Waxa uuna tilmaamay in uu qaadi doono tallaabo culus oo looga hortagayo falkaasi oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid sharci darro ah. Dowladda federaalka ayaa hore u mamnuucday qaadka Kenya, kaasi oo suuq weyn ku lahaa Soomaaliya, waxaase haatan dalka soo galay qaadka laga keena dalka Itoobiya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaab jawaab u ahayd xiisada Soomaaliya kala dhexeysa Kenya ee ka dhalatay dacwadda badda ee inta badan loo xukumay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay kala xisaabtami doonaan mas'uuliyiinta degmada iyo saraakiisha laamaha amniga, isaga oo faray in ay wax ka qabtaan arrintaasi. Wadajir waxaa dhanka xeebta looga keenaa qaadkaasi oo waxaa lagu dhex iibiyaa degmada, waxaa loo iibgeeyaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga ee shaqada ku leh waa ay joogaan. Haddii kontarabaan lagu iibinayo oo aan dhuumasho ahayn, idinkaa iibinaya oo raalli ka ah. Maxaa samayn kartaa qofkii dowladdan dhaha ha diyaarsado wixii uu isaga celin lahaa, ayuu yidhi duqa caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa hore u mamnuucday qaadka Kenya, kaasi oo suuq weyn ku lahaa Soomaaliya, waxaase haatan dalka soo galay qaadka laga keena dalka Itoobiya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaatay tallaab jawaab u ahayd xiisada Soomaaliya kala dhexeysa Kenya ee ka dhalatay dacwadda badda ee inta badan loo xukumay Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka iyo Kenya ayaa ka wada hadlaya xiisada xooggan ee haatan ka taagan wadanka Soomaaliya iyo Itoobiya oo wajahaya xaalado adag oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee labada dalba. Kulankan oo si gaar ah u dhex maray madaxweynaha Kenya iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxaa lagu soo qaaday xiisada haatan ka aloolsan Villa Soomaaliya ee u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble, taasi oo saameyn ku yeelatay doorashada Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay xaliyaan khilaafka dhexdooda ah, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan doorashada socotaba. Sidoo kale waxa uu dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda TPLF. Kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, madaxweynaha Kenya iyo aniga waxaan ka wada hadalnay sida degdega ah ee loo joojin karo dagaalka si xal looga gaaro colaadaha sii xoogeysanaya ee ka socda Itoobiya iyo sida looga baahan yahay in madaxda Soomaalida ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gabagabeeyaan doorashada oo ay ku dhammaadaan si isxakameyn ah, ayuu yidhi xogayaha guud ee dalka Mareykanka. Dhankiisa, madaxweynaha wadanka Kenya ayaa codkiisa ku biiriyey in loo baahan yahay in xal laga gaaro dhibaatooyinka dalalka ay deriska ay yihiin ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay meeshii ugu sareysay gaartay khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo mar kale dib ugu qarxa Villa Soomaaliya, waxaana fashilmay waan waan la doonayay in laga dhex bilaabo labadan mas'uul si loo qaboojiyo xiisada taagan iminka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Balse daawad inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.